Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa sheegay inay gobolka Tigrayga ay weerar xooggan ku hayaan deegaanada Axmaarada, isagoo baaq culus hawada u mariyay xoogaga TPLF, uguna baaqay inay ka baxaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ay degan yihiin qoomiyadda Axmaarada. Sidoo kale, hogaanka TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay wadahadalada la rajeynaya inay dhex maraan dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga ay garwadeenka ka yihiin Midowda Afrika inayna marnana Midowda Afriku ayna xal ka keeni karin, isagoo sheegay waqooyiga Itoobiya dhibaatada ka jirta inayna Midowda Afrika ayna xal waara ka keeni karin oo dagaalkan muddada dheer socda lagu soo gabagabeeyo. Militariga dalka Itoobiya ayaa weli howlgalladiisii sii waday weerarada xooggan uu ku hayay xogaga Tigrayga iyo duulaanka culus ee ku soconaya waqooyiga Itoobiya, iyadoo ay ciidamada Itoobiya ay si weyn ugu sii qulqulayaan waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga Oromada ee Ola ayaa sheegay inay dagaalo ay la galeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya inay u geysteen jab aada u culus, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromada uu marba marka ka dambaysa kasii darayo. Dagaalyahanada Ola ayaa sheeganaya guulo ballaadhan ay ka gaareen dagaalkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Gujis iyo Walega, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka noociisa kala duwan ay adeegsanayaan dagaalyahanada Ola iyo militariga dalka Itoobiya. Xogaga Canfarta ayaa weli wada weerarada ka dhanka galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xogaga Canfartu ay wadaan barakicinta bulshada ku nool galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafayba ay gacanta ku hayeen xogaga Canfarta ee weerarada xoogan ku haya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha sideedaad 2022-da. Haddaynu guda gallo wararkeeni oo faah-faahsan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa sheegay xogaga Tigrayga inay weeraro xoogan ku hayaan deegaanada ka tirsan gobolka Axmaarada iyo gobolka lagu muransan yahay ee Wolkede. Axmaarada iyo Tigrayga ayaa isku haystaa gobolka Wolkeed oo muddo dheer ku dagaalamayaan qoomiyadda Axmaarada iyo xogaga TPLF, ayadoo dagaalka u dhexeeya Axmaarada iyo Tigrayga maalmihii lasoo dhaafay curka isku sii shareeray. Demeke Mekonnen ayaa qayladhaan aada u sarreysa u diray qoomiyadda Axmaarada, isagoo ku sheegay inay dalkooda difaacdaan, taaka ka mid ah deegaanka Axmaaradana inaana marna ka tanaasulin xogaga Tigrayga, duulaanka ay wadaana si weyn la iskaga difaaco. Sidoo kale, Demeke Mekonnen ayaa ugu baaqay xogaga Tigrayga sida ugu dhaqsaha badan inay uga baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin ee ka tirsan dhulka Axmaarada, isagoo ugu baaqay xogaga Tigrayga inay si deg deg ah deegaanadaasi uga baxaan, marnana aan la cafin doonin dhibka iyo xasuuqa ay ka geysteen deegaanada ka tirsan gobolka Axmaarada ee muddada dheer xogaga Tigraygu gacanta ku hayaan. Hogaanka TPLF Debretsion Gebremichael oo warbaahinta ka howlgasha gobolka Tigrayga la hadlay ayaa sheegay inayna marnana Midowda Afrika ayna xal waara ka keeni karin wadahadalada la rajeynaya inay dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigraygu ay dalka dibadiisa ku yeeshaan. Debretsion Gebremichael ayaa sheegay dhibaatada ka jirta gobolka Tigrayga inayna Midowda Afrika.
Ayna sida dhabtee wax u jira ayna waxba ka ogeyn, isagoo sheegay gobolka Tigrayga xasuuqii ka dhacayo go'doonkii la geliyey shacabka Tigrayga inaanu marnana xal waara si dhab ah looga gaadhi karin, isagoo sheegay haddaan si dhab ah loo wajihin waaqica dhabta ee ka jira gobolka Tigrayga inuu noqon doono gacmo daalis wadahadalada ay hogaaminayaan Midowda Afrika. Debretsion ayaa sheegay Midowda Afrika inayna xal waara ka keenin waqooyiga Itoobiya, hase yeeshee arrintaasi looga dambeeyo dalalka Midowda Yurub iyo Maraykanka oo si weyn gadaal uga riixaya dowladda federaalka iyo xoogaga Tigrayga, uguna baaqaya inay sida ugu dhaqsaha badan ay xal waara ka gaadhaan dagaalka muddada dheer ka soconaya waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigrayga. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda Ola ee ka dhaqaaqda gobolka Oromada ayaa guulo ballaaran ka sheeganaysa dagaalo ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay la gashay militariga dalka Itoobiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay gobolada Shewa, Gujis, Walega dagaaladii ka dhacay inay ciidamadooda guulo waaweyn ka soo hooyeen, gebi ahaana ay khasaare aada u ballaaran u geysteen militariga dalka Itoobiya ee deegaanadaasi ka dhaqdhaaqa, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba dagaalo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola ay ka dhacayeen deegaanada gobolka Oromada, dagaaladuna ay aada u cuslaayeen. Hase yeeshee guulaha ay sheeganaysa jamhadda Ola ayayna weli dowladda federaalka Itoobiya ka hadin. Sidoo kale Ola ayaa sheeganaysa dagaalyahanadooda inay isku sii ballaadhinayaan deegaana ku hareereysan caasimada dalka Itoobiya, si weyn ay dagaalyahanadoodu ay iskugu sii fidinayaan dhul aada u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromada. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, xogaga Canfarta ayaa weli ka wada howlgallo aada u culus oo ay ku beegsanayaan dadka rayidka ee Soomaaliyada ku dhaqan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga Canfarta ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba gacanta ku hayay deegaanada ku tirsan xuduudda ama deegaanada sida weyn loogu muransanay muddada dheer dagaalka ka dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta uu ka soconayay, iyadoo waayihii dambeba Canfartu ay dhulballaarsi aada u ballaaran ay ka waday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eeday inay si dhab ah uga jawaabin dagaalka Canfarta, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo golihiisa wasiiradu ay weli wadaan kulamo ay la yeelanayaan dadka rayidka ee gobolka City ku sugan iyo siyaasiyiinta aqoon-yahanka gobolkaasi u dhashay, si xal waara looga gaadho caqabadaha ka jira gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.